Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Bandhiga. Barnaamijka Bandhiga qodobada aynu kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah waxyaabihii ugu dambeeyey ee kusoo kordha xaaladda guud ee dalka Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Waxaan idinkugu soo gudbinaynaa ugaaska gobolka Hiiraan oo isagu maanta loo caleemo saarayo ugaasnimada, iyadoo munaasabadda ay ka qayb galeen mas-uuliyiin sare oo ay ku jiraan madax ka socota dowladda federaalka Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo oday dhaqameedyo ka kala yimid gobolada dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu haynaa maxaa iska bedelay mowqifkii dowladda Soomaaliya ee ku wajahnaa gobolka Hiiraan, iyadoo dhowaan Hiiraan ay ka dhacayeen mudaaharaadyo looga soo horjeedo qorshaha dowladda ay ku diidanayd, sida ay sheegeen iyagu, ugaaska cusub ee beesha Beledweyne oo markaa ay yidhaahdeen kuma jiro odayaasha soo xulaya baarlamaanka. Haddaba arrimahaas ayaanu si weyn u faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale aanu barnaamijka maanta ku eegi doonaa oo aan waqti siin doonaa arrimaha ku saabsan saameyntii ay yeelatay hay-adda Nile Academy oo laga joojiyey howlihii ay ka waday magaalada Muqdisho. Nile Academy waxa ay gacanta ku haysay iskuullo iyo cisbitaal ku yaala Muqdisho oo ay dad badan ka faa'iideysan jireen. Amare ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa shaqaalaheedii lagu cayriyey, howlaheedii iyo qalabkeediina waxaa la wareegtay safaaradda Turkiga ee Muqdisho. Dadku weli way cabanayaan. Dowladda Soomaaliyase dadkii halkaa ka heli jiray adeegyada maxay u haysaa beddelkeed, maadaama ay ka jawaabtay codsigii dowladda Turkiga? Arrimahaas ayaanu iyanaha si gooniya u faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale aanu barnaamijka ku eegi doonaa macluumaad ku saabsan wararkii ugu dambeeyey guud ahaan wadanka Turkiga iyo inqilaabkii halka uu marayo, iyo weliba dowladda Britain oo bilowday inay cilaaqaad rasmiya la saxiixato dowladaha caalamka, gaar ahaan wadanka Shiinaha, kadib markii dhowaan ay sheegtay inay ka baxday Midowga Yurub. Qodobadaas ayaanu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waa mar kale iyo barnaamijka Bandhiga. Waa tahay daawadayaal, barnaamijka maanta waxaa igala qeyb qaadanaya Injineer Maxamed Cali oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaalida, oo isagu inta badan barnaamijka nagala soo qeyb gala oo inta badan faahfaahin ku sameeya waxyaabaha guud ee kusoo kordha caalamka guud ahaan iyo gaar ahaan Soomaaliyaba. Waxaynu ku bilaabeynaa arrimaha ku saabsan dhinaca Beledweyne. Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble ayaa maanta loo caleemo saaray inuu noqdo ugaaska beesha degta gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Waxaana munaasabadaas ka qeyb galay mas-uuliyiin sare oo ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba oday dhaqameedyo ka kala tegay qeybaha kala duwan ee dhulka Soomaalidu ay degan yihiin. Waxaana munaasabadaasi lagu caana shubay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif, waxaana arrintani ay muujinaysaa taageerada shacabka gobolka Hiiraan ay u hayaan ugaaska, kadib markii dhowaan mudaaharaadyo ay dhaceen ay ku sheegeen in ugaaskooda aan la xaqiri karin, isla markaana uu qeyb ka noqon doono odayaasha soo xulaya arrimaha ku saabsan baarlamaanka soo socda. Haddaba daawadayaal, barnaamijka waxaynu ku bilaabeynaa marka hore taariikhda reer ugaas iyo xaaladooda iyo sida ugaasnimada looga tixgeliyo gobolka Hiiraan. Injineer Maxamed Cali oo wax badan kala socda arrimaha gobolkaas, kusoo dhowow mar kale Maxamed barnaamijka Bandhiga. Midda labaad, arrintan ugaaska iyo qadarinta gobolka Hiiraan uu ku leeyahay, marka hore warbixin kooban naga sii.
Muxuu ahaa horta Ugaas Xasan? Wuxuu ahaa dadkii hore ee dowladda kasoo shaqeynaya, aqoon-yahan weeyaan. Horta wuxuu kasoo shaqeeyay dekedda Soomaaliyeed Xamar. Nin aqoon-yahana oo mataqaanaa dowladnimadii wixii fahamsan uu ahaa, oo dhankaas oo kaga soo koray dowladnimada.
Haddana noqday loo doortay oo maanta loo caleemo saaray inuu noqdo ugaaskii beesha Xawaadle. Ugaaska beesha Xawaadle dadkii meesha deganaa oo waxaa isugu yimid ka soo qayb galay dowladda federaalka, maamul goboleedkii, aqoon-yahano, xildhibaano, siyaasiyiin, odayaal dhaqan, culimo, waxgarad iyo dadweyne kale iyo xataa ciidamada Jabuuti ayaa maanta muxuu ahaa caleemasaarkaas ka soo qayb galay.
Waa tahay, caleemasaarka iyo xafladda maanta u soo noqonaynaa. Arrinta aan kaa rabo waxay tahay, gobolka Hiiraan waxaa lagu tilmaamaa gobollada Soomaalida meelaha aadka loo tixgeliyo, loo ixtiraamo ugaasyada. Marka ugaaskan gobolka nooga sheekee, sidee ugaaska iyo reerkiisa, reer Ugaas iyo qadarinta ay bulshada ku leeyihiin sidee tahay?
Horta hawshan waa howl dhaqameed oo lagu dadka ay ku soo barbaareen intaasoo sano soo socotay.
Haye,
Howl hadda bilaabanaysa maaha, waa howl ku weyn, waa howl haddii ugaaska uu waxgooyo ay dadkii ay ku qancayaan, ay raacsiin, asoo la soo tashanaya ma taqaannaa dadkii, ma taqaannaa asoo la soo tashanayo, asoo marba la soo tashanaya dadkii oo qaybihii kale oo odayaasha ahaa, asoo la soo tashanaya ayaa kadibna markuu go'aan gaaro oo xal gaaro ayaa waxaa dhici jirtay inuu ma taqaannaa ay kadibna ay ku qancaan kolba waxa uu soo gooyey oo go'aana.
haye, waa tahay. Sheekada ugu xiisaha badan, bal sawirkan aan daawano. Injineer Maxamed, maanta ugaaska munaasabad buu ka qayb galay. Dad badan ayaa comments waxay ku soo qoreen Facebooka iyo meelo badan iyagoo leh ugaasyada waxaa looga bartay inay qaataan dhaqanka, cimaamadii iyo go' weyn ama shaal iyo waxyaabo iyo bakoorad, iyo maanta ugaaska Beledweyne lagu caleemo saaray surwaal jiinisa iyo shaar caadiya ayuu iska watay baa la leeyahay. Dadka laakiin meesha ka soo qayb galay oo markii hore waxay arki jireen ugaasyo labiskoodu sidan ka bedelan yahay. Marka dadka laftirkooda Facebooka iyo meelaha su'aalaha la isku weydaasana waxaa ka mid ah ugaaska ilbaxnimadiisa miyaa aada u sareysa oo maantay dadkii xataa odayaashii reer Hiiraan oo islahaa qaab fiican buu u soo labisanayaa, muxuu ugu soo labisan waayey, maxaa dhacay? Adiga sawirkan muxuu kula muuqdaa, maxaa ka akhrisan kartaa? Aad baa Facebooka looga hadalayaa.
Sawirkan aniga wax dhibaato uma arko.
Haye,
Ninka waa nin aqoon-yahana oo ma taqaannaa wixiina aayad quraan in laga dhiga maaha oo ma taqaannaa waajiba.
haye, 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 haye,
Mushkiladda Soomaalida haysta ma taqaannaa qofka dharkay fiirinayaan. Meeshaan dhar lama fiiriyo, xataa markaad fiiriso diinta xataa dhar la fiiriyaa ma aha.
haye, haye,
Meeshan waxaa la fiirinayaa xikmadiisa iyo siduu wax u wado hawsha iyo fikirkiisa la fiiriyaa.
haye.
Marka ogaasku waa ogaas oo ma taqaannaa aqoon-yahana oo ma taqaannaa wax hadda haba yaraato oona culays oo aayad quraan iskaga dhigin oo ma taqaannaa haddii qaabka soo labisto inay saas tahay. Marka waa ogaas simple ah oo ma taqaannaa caadi ah.
Laakiin dhaqanka iyo Soomaalida iyo marka Ugaas la yidhaha koofiyad iyo cimaamad iyo alaab maarkinoo gaar u ah simada ayaa jirta.
Wallaahi hadda nadaar hadda
Marka laakiin Ugaas haddii la yidhaha taayir uu xirto, jaakad qaato, uu magaalada dhex maro, laftirkeeda xoogaa dadkii meesha joogay waxay isleeyihiin xoogaa dhaqankii miyaa isbedelay?
wallaahi waa runtahay. Horta mid waxaad ogaanaysaa Cabdiqaadirow, dharkan la qaadanayo ama ugaaska ha qaato ama cimaamad ha qaato, hal warshad oo Soomaaliya ku taalo soo saarta ma jirto.
Haye, haye, haye,
Dharkan dibaday ka yimaadaa horta.
haye,
Marka waxaan wax lagu qufulay oo looga dhigay mataqaana wax waajib ah.
haye,
Marka hadda jiiniskan dibaddu ka yimiday, macawistaana dibadda laga keenay. Horta wax difference u dhexeey waxaan oo indhihii baa dadkii ka batay mahane.
haye.
Aniga wax dhiba uma arka, maxaa la yidhaha dhaqanka haddii xataa dharka noocaas u labisto.
Waa tahay. Marka arrinta ku saabsan sheekooyinka Facebooka iyo ugaaska labiskiisii maanta haddaynu intaa kaga gudubno, arrin siyaasadeed oo waxaa jirtay ugaaska ay isku hayeen dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh. Dhowr jeer uu Beledweyne tegey, arrimihii uu tegey aad bay isaga hor yimaadeen, waxaana inta badan madaxtooyadu ay sheegeysay ugaaska inuu ka mid ahaa raggii sida weyn uga hor yimid siyaasaddii Madaxweyne Xasan Sheekh, iyadoo taa ay keentay in Baydhabo markii la tegey go'aan lagu gaaray odayaashii dhaqankii hore keliya inay soo xuli doonaan baarlamaanka, taasoo reer Beledweyne ay u fasirteen in muxuu ahaa iyaga loo dan leeyahay, ugaaskoodana laga saaray ugaasyadii sharciga ahaa. Arrintaa xaggee bay maraysaa had, maxaad warkaysaa?
Wallaahi arrintaasi waa jirtaa, laakiin un waa qalad dhacay oo ka yimiday xag farsamo oo ma taqaannaa haddana dowladdiina dibay u ogaatay oo macnaha waxaa jira magac la soo gudbiyey oo xagga federaalka ay haysteen oo Ugaas ah. Marka qaladaana dhacay, tiina waa la saxay hadda. Xataa IGAD iyo cid kastaa iskugu timiday, waxaa la go'aamiyey in ugaaska rasmiga ah uu yahay Ugaas Xasan Ugaas ayaa hadda la isku raacay, loona xil saaray xataa inuu wixii dowladda xigto ee ka soo baxaya inaa isaga ay soo maraan.
Waa tahay, dowladda iyo isagu waxaysan ku heshiinin weli qaabkii maamul u sameynta. Ugaaska waxa uu ka mid yahay ragga ugu horreeya ee ku adkeysanaya Beledweyne keligeed in maamul goboleed loo sameeyo. Marka dowladduna waxay dooneysaa in Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan la isku daro. Taa kala fogaansho weyn baa jira. Marka ma is leedahay hadda taa laftirkeeda waxbaa laga qaban karaa?
Walahi Ugaas mar muxuu ahaa Cabdiqaadir, markaan dib u noqono qaabkii gobolladii hore ay u jiri jireen oo ahaa sideedii gobol, sideeddaas gobol waxay ahayd in ma taqaannaa sidaad ogtahay laga soo bilaabo xilligii dowladdii militariga in gobolladii la kala jejebiyey oo gobollo kale laga soo saaray oo ma taqaannaa la qaqaybiyey. Qaybtii u dambeysay hadda markii uu joogay muxuu ahaa madaxweynihii Sheekh Shariif ayaa wuxuu wareegto ku soo saaray in gobolka Hiiraan laga dhigo laba gobol. Inkastoo ayna qaladka ay lahaayeen qolooyinkan reer gobolka Hiiraan siyaasiyiintoodii inay dabagalaan arrintaas oo la waafajiyo. Marka taas ayaa xoogaa dhibaatada keentay. Haddee ugaaska wax kale ma raadinay, wuxuu raadinaya midnimadii, wuxuu raadinayaa inuu gobolkii mideeyo. Gobolka waa gobol qani ah oo wax kasta laga helo, xoolo iyo beero iyo dhankaas webiyaal iyo biyo, wax kasta ay maraan. Marka asaga wuxuu ku dadaalaya bal inuu horta marka u horeyso gobolka mideeyo, dabeetana oo haddana uu bal sidii Soomaaliya ahaan haddana wax lasulowdaha oo meeshaa ka bilaabo.
Waa tahay, laakiin qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan iyo rag kaloo aqoon-yahanaa siyaasiyiin ayaa laftirkooda Jowhar muddo ku sugnaa oo iyagu rabay in sidaa hawshu ay ku socoto, inkastoo ugaaska uu haysto taageerada ugu badan shacabka gobolka sida hadda IGAD xataa ay sheegeen. Marka caqabad soo kuma keenayso ugaaska rag kale oo salaadiina oo gobolka ka soo jeeda hadday iyagu rabaan fakarkaas ka duwan, sidee marka wax u shaqeyn karaan baa isleeda?
Wallahi hadda waxaan wax kow hadda ma aha, Cabdiqaadir. Waxaan ka fiirinaynaa hadda Somaliland wakiila u jooga, maxaa la yidhahaa, oo federaalka ugu jira. Wakiiladaas u jooga federaalka Somaliland ugu jiro wax ka soo baxay Somaliland maaha, waa dad ashqaas oo ayaga iskood u tegay oo ma taqaannaa nidaam noocaasa maray. Kuwan xaggaas nidaamkaas bay la mid yihiin oo ma taqaannaa ayaga rasmi kama socdaan, muxuu ahaa, gobolka Hiiraan kama socdaan. Waa un ashqaas asaga ayaga tegay oo meeshaas ma taqaannaa kaga qayb galay muxuu ahaa shirkaas.
Waa tahay, inta badan dhaliil baa loo soo jeediyaa Hiiraan kulamada iyo shararka ka soconayay in muddo ah oo looga soo horjeeday siyaasadda dowladda Soomaaliya. Inta badan waxaa gadaal ka riixaya baa la leeyahay rag siyaasiyiin ah oo madaxweynaha Xasan Sheekh aysan isku wanaagsanayn oo gobolka ka soo jeeda oo ugaaska iyo ragga kale salaadiinta isticmaalayay iyo rag qurba jooga oo inta badan dhaqaalaha siinaya ugaaska, danahay doonaan ha kala haadaan. Adigu taa ma aragtaa?
Wallahi aniga saa ma arko, sababta waxa waaye go'aanada uu ugaaska gaarayo waa isaga miduu u madax bannaan yahay, asoo la tashanaya odayaasha dhaqameedka oo gobolka degan. Wax siyaasad ah oo influence ay ku sameeyaan midna ma jirto. Ani taas ma qabo runtii.
Waa tahay, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaynu ku jirnaa barnaamijkeena Bandhiga. Markan waxaynu u gudbaynaa saameynta hay'adda Nile Academy ee wadanka Turkiga ay ku yeelatay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Haddaba hay'adda la yidhaahdo Nile Academy oo iyada Soomaaliya hay'adihii ugu horreeyay tagay ka mid ah markii Turkiga uu halkaasi tegay madaxweynahooda abaarihii iyo mashaakilkii Soomaaliya ka dhacay kadib, ayaa hadda waxaa soo baxay dadka Soomaalida inay dareemeen maalmo yar kadib markii hay'addaas shaqaalaheedii iyo dhakhaatiirteedii ay wadanka ka baxeen. Caruur fara badan ayaa dhiganaysay iskuullada hay'adda. Waxaa sidoo kale cisbitaalka hay'adda ay ku lahayd magaalada Muqdisho la yihahdo Dafa isagana ku xirnaa bukaan fara badan oo qaarkood lagu daweynayay cisbitaalka jiifay.
Qaarkood bukaan socod ahaa oo halkaa tegi jiray, qaarkood daawooyin gaara oo aan wadanka laga helaynin halkaa ka heli jiray. Dhammaan arrimahaasi oo dhan iminka waxay noqdeen kuwo dibadda kusoo dhacay oo hadda bukaankii Soomaaliyeed dhibaata ka haysata. Sababta waxay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay in dowladda Turkiga ay ka codsatay in hay-adda la yidhaahdo Nile Academy wadanka shaqaalaheeda laga saaro, isla markaana wixii hantiya halkaa u yaalay ay la wareegto safaaradda Turkiga ay ku leedahay magaalada Muqdisho, iyadoo safaaraddana si rasmiya ay goobihii ay ka baxday hay-adda ay ula wareegtay. Taa oo macnaheeda ahaa hantidaasi oo markii hore ahayd hanti gaar ah in markaa dowladda Turkiga ay si dhaba ula wareegtay. Waxaana hantidaa la sheegay inuu iska lahaa oo hay-adahaasu ay hoos tegi jireen wadaadka la yidhaahdo Fatxullaahi Goolaan oo jooga wadanka Maraykanka, kaasoo dowladda Turkiga ay aaminsan tahay inuu ahaa maskaxdii ka dambeysay afgembigii fashilmay ee ka dhacay wadanka Turkiga. Waxaana iminka hay-adda shaqaalaheedii kuwii ugu dambeeyey ay diyaarad ka qaateen magaalada Muqdisho Jimcihii lasoo dhaafay. Waxaana la sheegayaa in hadda cisbitaaladu ay dhibaato badan dadkii ay soo food saartay, iskuuladana sidoo kale ardaydu ay markaa dhibaato ka jirto. Waxyaabaha ilaa hadda hay-adda dadku ay sheegayaan waxaa ka mid ah inay hay-addu qaadan jirtay lacago iskuullada, hase haatee aanay ahayn marka loo eego aqoonta halkaa lagu barto iyo dhaqaalaha la qaado kuwa isku dhow. Waxaa sidoo kale isbitaaladu ay ahaayeen kuwo iyana dhaqaale dadka looga qaadi jiray, inkastoo mararka qaar ay sameyn jireen waxyaabo tabarucaada sida qaliinka indhaha iyo waxyaabaha la midka ah. Waxaana inta badan ay ahayd isbitaaladoodu kuwo haysta qalab casri ah oo kamid ah kuwa adduunyada yaalla oo kale, haddii tahay qalabka wax lagu baaro dhiigaga, iskaanada iyo waxyaabaha kale ee lagu ogaado cudurada dadka haya. Haddaba dadkii halkaasi ku xirnaa tegi jiray ayaa iminka dhibaato soo food saartay, iyadoo dowladda Soomaaliyana aanay weli keenin isbedel rasmiya oo dadka wax loogu qabanayo, inkastoo dowladdu ay ka jawaabtay codsigii dowladda Turkiga oo saaxiib dhowlaha shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Turkigaba ay weydiisteen. Inkastoo dowladda Turkiga laftirkeedu ay sheegtay inay iyada sii wadi doonto hawshii hay-addu ay haysay, haddana waxaa la leeyahay weli wax dowladda Turkiga ka socda oo howlihii bilaabay ma jiraan, hadday tahay dhakhaatiir cusub iyo haddii ay tahay macalimiin iyo intaba dhammaan wixii hawsha hay-addu ay qaban jirtay la yiraahdo Nile Academy. Waa tahay Injineer Maxamed, dhammaanteen waa la soconay in hay-adda Nile Academy laga saaray dalka. Shaqaalaheedii ugu dambeeyey Jimcihii lasoo dhaafay ayay Xamar diyaarad ka raaceen. Cabasho badan baa soo baxaysa hadda la leeyahay shaqadii ay hay-addaasu haysay weli lama buuxinin booskii. Saameynta ugu badanna waxay ku yeelatay shacabka Soomaalida, hadday tahay caruurtii waxbaranaysay, haddii ay tahay muxuu ahaa cisbitaalada dadkii ku jiray bukaanka ah dawada loo hayay. Waxaa ku jiray baa le dhakhaatiir gaar ah oo waxay yaqaanaan Muqdisho aan laga oqoonin, sida dhakhtarka keliyaha sifeeya oo kale oo mashiinada keliyaha ku shaqeeya oo dadka keliyaha ka xanuunsanaya runtii lagu daweyn jiray. Saameyntan sidee u aragtaa hay-adda?
Wallahi Nadarow, arrintan maanta dhacday oo muxuu ahaa cisbitaalkan maanta la xiray kow ma aha, horey u dhacday. Hay-ad waxaa jiri jirtay oo Khumeyni oo charity ahayd oo cisbitaal la sameysay oo dowladda go-aan ay ka gaartay oo la ceeriyey, la eriyey iyadoon wax badiila loo sameynin, ayaa dadkii meesha kun oo serviceka u iman jiray oo muxuu ahaa ayaa meeshaas haba yaraatay ay ku kala yaaceen wax ayagoo haysanin. Cisbitaaladii iyo dadkii shaqaalihii kulli ay meesha ku shaqa waayeen, dadkii oo kaalmada la siin jiray ay meesha wax ku waayeen. Tanna waxa waa waxaad moodaa inay tii daba socoto. Isbeddelkaa ka dhacay Turkiya ayaa waxay sababtay in dowladda ay mar labaad ka fiirsato arrintan oo Nile Academy iyo serviceka ay waddanka u qabato ama khidmada ay u qabato waddankan. Khidmadaas oo iskugu jirtay mid waxbarasho, mid muxuu ahaa caafimaad, mid arrin degdeg oo mathalan cisbitaalka wuxuu lahaa qeyb oo emergency ah oo haddii qof wax soo dhacaan lagu toos loo geynayo, dhibaato kasta ha u noqoto, operation ay sameynayeen, dhalmadii dhankaas waxa ka scan bay sameynayeen. Laakiin midda ugu daran oo maanta dadkii saameysay waxa weeyaan 60 qofood oo mataqaana bukaan socda oo ka xanuunsanaa keliyaha oo lagu sameyn jiray dialysis Keliyaha la dhaqi jiray.
Oo la dhaqi jiray. Saddexdii maalmoodba hal mar.
Asbuuciiba saddex jeer ayaa la imanayaa. Asbuuciiba saddex jeer laga dhaqayaa. Marka Qof kastaba asbuucii saddex jeer oo imanaya.
Qof kasta. Haye, marka time table ay lahaayeen.
Timetable lahaayeen, 24 hours service ay ahayd. Waxay qaateen intay awoodi karaan, waxaa haysatay 60 qofood ay haysteen. Waa jirtaa cusbitaallo kale oo ayagana barbar socda.
Waxaa la hal Cisbitaal kale aa jira, laakiin aan haysanin awoodda cisbitaalkan oo kale isagana.
Awood badan waa runtaa. Awood badan mayan haysan oo sida cusbitaalkan oo 60-kan mashiin ay yaalaan, laakiin qaar kale ayaa ayagana haysteen oo ka yar. Laakiin hadda qaarkii ka yaraa ay haysteen waxay ku adjust garaysnayd ama ay ku plan garaysnayd ama ay u qorshaysteen dadkii kaloo bukaan socodka ahaa iyagana ay haysteen oo 24 hours dialysis la sameynaya. Ilaa dialysiska qaaraa subax la sameynaya, qaaraa galoo la sameynaya, qaaraa habeen la sameynaya, qaaraa waa beriga la sameynaya, depend baahida jirto iyo dadka si u badan yihiin ayaa loo kala sameynaya. Hadda marka waxay noqotay waxyaabahan kale oo waxbarashada waaba iska mushkila, laakiin midda ugu daran waa 60-kan qofood oo maanta dialysiska bannaan kusoo dhacay.
May, waxay yidhahdeen waxaan sameynay isbitaallo kale aan isku daynay inaan dadkii u wareejino, iyagana waxay yidhahdeen annagaa teenana haysataa.
Waa run hadde, ilaa cusbitaaladii kale waxay haystaan balaan bay samaysteen, qorshe ay samaysteen. Marka waxaad moodaa qaarna way qaateen oo ay ku darsadeen barnaamijkan oo dialysiska oo keliyaha la sifeynayo, laakiin dad badanaa halis ah oo haddii maanta ay ilaa muddo ay gaarto saas ay socon weysa, qofka u dhimanayo.
Marka dowladda maxaa la gudboon marka Soomaaliya inay deg deg ula xiriirto dowladda Turkiga oo baahidii shacabka wax laga qabto miyaa, ma in dhakhaatiir ay dowladdu dibadda ka keentaa? Maxaa la gudboon dowladda?
Dowladda sideedaba waxaa fiicnaan lahayd haddan kadib ama waxaas mustaqbalka ah wax alla waxay go-aan ka samaynayso inay ka fiirsato, inay ku degdegin ee xataa waqti la siiyo, 3 bilood la siiyo, si saddexdaas bilood wax isbeddel dhici karo, wax loo samayn karo, loo abaabuli karo. Dowladda waxaa la gudboon sida ugu dhaqsiyaha badan inay dowladda Turkiya la xiriirto, ay badiil keenaan oo dadkan lagu badbaadiyo, haddii xitaa dowladdan ay yaro mashquulsan tahay, inay dowladaha Carabta ay xitaa aadaan si mishino looga soo qaado oo loo badbaadiyo meesha dadkaas patientka oo meesha ku dhibaataysan, oo laga yaabo haddii la qaban waayo within 48 hours ay dhimanayaan.
wax lagu bedelo Marka waa khatar miyaa qofka haddii oo keliyaha aan laga sifaynin in dhibaata ku imaanayso?
Automatic lagu dhimanayaa.
Miya?
Ha, intuu ku badbaadaya waa mishinkaas keliyihii, booskii keliyaha mishinkaasaa ku jira. Keliyahan maanta aan haysano, Ilaahay caafimaadka una siiyey, hawshii mishinka uu qaban lahaa keliyahina noo qabtaa, laakiin marka keliyihii
ay dhamaadaan oo shaqayn waayaan,
ay shaqayn waayaan, ay fursaddii ay wax ku samayn lahayn ay waayaan, cudurkaas oo ugu wacan cudur ku yimiday oo kaadi sokorka, kaadi macaanka iyo waxyaabo kale oo quseeya awgeed, ayaa mishinkan ayaa loogu bedelaa inta keli kale laga helayo. Marka badanaa xataa Ingiriiska marka aan joogno, Soomaali badanaa xataa saas lagu sameeya oo keliyaha laga bedelay oo mishinadaas ku jira. Hadday waayaanna oo warqada loo qoraya le haddaad xilligaas ku iman weysa wixii
Arrinta kale ugu muhiimsan waxay tahay, waxaa la leeyahay sida Muqdisho aanu ka helayno wararka, dad da-ah odayaala oo Yurub iyo America iyo laga kaxeeyey oo markaa keliyaha loogu dhaqi jiray halkan ayaa halkaa tegay markii la yiri Turkiga ayaa cisbitaal haysta fiican. Dadkaasoo kale halkaa waxay u tageen bal inay hawagadis iyo u tagaan iyo holiday, xataa ma aadi jirin dadka marka keliyaha, sababtoo ah Xamar ma oolin qalabkaas. Marka dadkii hadda tegay ka waran xaaladooda marka?
Waa adag tahay, sababta waxa waaye dialysiska marka aad baxayso, waddan aadayso, waxaad usoo sheegaysaa dowladda Ingiriiska qaybtan oo NHS-ka oo leedahay meeshaasaan u socdaa. Waxay eegayaan in meeshaas un mashiin yaallo. Markii mashiin meeshaas ay yaalaan ayaa waxaa laga yaabaa meeshii lagaa siin jiray 3 maalmood, 4 maalmood lagaa siinaya, si safarkaaga ay kugu noqoto, Kuu saacido.
Kuu saacido.
Mathalan Dubai oo kale waa ku yaalaa oo qofku waa free. Markuu inta ka baxo kale waxa oo Soomaaliya u socdo, Dubai ay maraan, cusbitaalaha jiro ay kusii qaadanayaan, kadib uu kasii baxayo. Marka badanaa kalisafayntaas waa iska free oo dadka waxa waaye arrin oo serious waa qofka haddii uu waayo uu dhimanayo. Marka dadka inta ka baxayo xagga aaday, wallahi waa dhibaatadeeda leedahay kulliba, ayagoo dad og oo nidaamka intaasoo sano kusoo jiray.
Waa tahay. Ugu dambeyntii marka ee dhowaan waxaa iyana jiray arday badan oo Soomaaliyeed oo dowladda Turkiga markii ay Soomaaliya timid waxbarasho looga qaaday Muqdisho iyo gobolada kale ayaa la geeyey wadanka Turkiga.
Ilaa 1000 iskuul oo ardaydii jiifka ay ku lahayd oo wadaadkan Fatxullaahi Guulaan uu lahaa ayaa arday badan Soomaaliya banaanka kusoo dhaceen hadda, oo cid wax u qabanaysa aanay jirin. Dowladda Soomaaliya weli kalama hadlin dowladda Turkiga. Qolalkii waa laga xirtay, guryihii banaanka la dhigay, macalimiintii waa la ceyriyey. Malaha dowladda Turkiga arday waxbarasho u qaadaysa waxaan maqli jirnay un wuxuu ahaa wadaadkan Fatxullaahi Guulaanka qaadi jiray miyaa?
Waa muuqataa, sababta waxa waaye nidaamka noocaas oo waxbarasho ha noqoto ama ha noqoto
Marka caruurtii kalena xaggay ku dhiban yihiin dadkan. Marka dowladdu waa inay marka Turkiga si wanaagsan ula hadashaa.
Dowladda waa inay mataqaanaa si oo ugu dhaqsiyaha badan ula hadasho oo mataqaana xataa ay delegate dirto oo arrintaas ay degdeg ku samayso, xitaa xiriir jirin.
Marka waa inay wafdi dirtaa.
Inay wafdi dirto ama xitaa ay dowladaha Carabta xitaa wufuud loo diro degdeg emergency, sababta ilma haddii waxbarashadan haddii ilmihii ay ka istaagtana haddana waa dhibaato iyo soo biloway noqonaysaa.
Waa tahay. Waayahay daawadayaal, weli waxaa noo sii socon doona barnaamijkeena Bandhiga, iyadoo noo soo socdaan qodobo kale oo ay ku jiraan kuwo kuwii. Waa tahay daawadayaal, waxaynu soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka Bandhiga, inagoo ku eegi doonaa waxyaabihii ugu dambeeyey caalamka kuwii ugu waaweynaa. Ra-iisul wasaaraha wadanka Turkiga ayaa waxa uu markii ugu horeysay booqday taliska ciidamada sida gaarka u tababaran ee booliiska wadankaasi, oo isagu habeennimadii afgembiga uu dhacayay wadankaasi la kulmay duqeyn dhinaca cirka ah oo ay ku sameeyeen diyaaradaha dagaalka ee wadanka Turkiga oo qoladii afgembiga ay wateen. Waxaana uu ku booriyey ciidanka inay howshooda sii gutaan, waxaana uu sheegay in mar walba wadanka ay dhibaatadan oo kale soo food saari doonto, cabsida inqilaabkuna ay sii soconayso. Waxaana uu sheegay in xaaladdu ay iminka tahay mid wanaagsan marka loo eego sidii markii hore ay ahayd, balse weli cabsidii afgembiga aanay dhammaanin. Waxaana uu sheegay inta badan dowladdu inay iminka maamusho wadanka oo gacanta ay ku hayso, kuwii afgembiga sameeyena waxa uu sheegay in lasoo wada xiray intoodii badnayd. Ilaa 13,000 oo qof oo isugu jira qeybaha kala duwan ee bulshada, hadday tahay jenaraalo iyo hadday tahay qeybaha kale, ayaa lasoo xiray, iyadoo warbaahinta wadanka Turkigana ay si weyn uga hadlayeen arrintan weli socota oo xirxiridda ku saabsan. Dowladda wadanka Turkiga ayaa weli qorshaha waxaa ugu jira in baarlamaanka ay ka sugayso inuu go-aan ka gaaro in sharciga toogashada dib loo soo celiyo wadankaasi, si marka maxkamadaha wadankaas la horkeeno kuwa lagu tuhmayo afgembiga ee galay khiyaanada qaran, haddii lagu helo dembigaas loo toogto, iyadoo baarlamaankana arrintaasi aanu weli wax go-aamo ah ka soo saarin. Dhowr jeer ayuu madaxweyne Erdogan ku celiyey arrintan in loo baahan yahay baarlamaanka, iyagana baarlamaanka keliya ay sugayaan. Dowladda wadanka Turkiga waxa ay sidoo kale iminka sheegtay in weli lagu raad joogo dadka la tuhmayo, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey lasoo qabtay ilaa kun iyo dhowr 1400 oo qof oo siyaabo kala duwan loo soo xiray. Waxaa sidoo kale shaqada laga celiyey, laga cayriyey ilaa 300 oo ka tirsan ciidanka ilaalada madaxtooyada madaxweyne Erdogan, oo saraakiil iyo ciidanba isugu jira, kuwa oo looga shakiyey inay afgembiga iyagana ku lug lahaayeen. Haddaba sheekada cidda afgembiga ku lug leh qabashadeeda ayuu sheegay madaxweynuhu inay sii socon doonto ilaa inta laga guuleysanayo kuwa afgembiga isku dayey. Shalayna waxaa dhacay mudaaharaadyo waaweyn oo ka dhacay magaalada Istanbul oo ay ka qeyb galeen axsaabta siyaasadda iyo xisbiga talada haya ee wadankaas, ayagoo dhammaantood kasoo horjeeda afgembiga. Waa tahay, arrinta Turkiga weli ma xasilna sida muuqata. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu leeyahay khatartii weli ma dhammaanin. Maxay tahay ujeedadaas?
Nadara, waa qiyaasi kartaa ciidamada dowladda Turkiya oo ahayd ciidamadii sugi lahaa ammaanka iyo haddii noqon lahayd arrimaha gudaha iyo dibaddaba oo sugi lahaa ayaa waxay ku dhaqaaqeen falka noocaas oo inqilaaba. Marka macnaha meesha waxaa ka garan kartaa in hawsha hawl sahlan ahayn.
That's why ay u baahan tahay in weli waqti dheer lasii sameeyo, baaritaano la sameeyo. Maalinba dad baa lasoo xiraya, dad baa la tuhmayaa. Marka hawsha howl daba dhaaranaysa waa ilaa laga helo, ilaa la hubiyo in dowladdii iyo ciidamadii ay noqdaan dad isleh oo isku mowqif ah, wadankii iyo horumarkiisa u jeeda.
Marka midda oo xisbiyada siyaasadda, xataa xisbigii calmaaniga ahaa waxay ku fakar noqdeen dowladda iyagoo leh dimuqraadiyadda lama faragelin karo. Taa macnaheedu ma isleedahay shacabka way ka go-an tahay in xukun dambe oo military uusan wadanka kusoo laaban?
May, waabaad aragtaaba, sababtoo hadde ciidamadan dadkan maxaan yahay mucaaradka oo mudaaharaadka sameeyey oo bambaxa sameeyey oo calamadii muxuu ahaa Turkiya wata, haddana ay kusoo biireen xisbigii dowladda oo madaxweyne Erdogan ay kusoo biireen, ayagoo si ma taqaannaa iskaashanaya ay leeyihiin waxaanu kasoo horjeednaa falalka ay sameeyeen ciidamada militariga ay kaga soo horjeedaan. Marka meesha waxaa ka garanaysaa in dadweynihiin ay ku raacsan yihiin mudaharaadyo isdaba joogna ay wadaan.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Wixii warara ee kusoo kordha arrinta wadanka Turkiga barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Markana wadankan Britain, 23-kii bishii Juun ee lasoo dhaafay wixii ka dambeeyey, wadankan waxa uu guda galay sidii loo dhammaystiri lahaa ka bixitaanka Midowda Yurub, iyadoo Midowda Yurubna shuruuda ay uga dhigtay in isu socodka dadka iyo isu socodka ganacsigaba ay isku xiran yihiin. Taasi waxay keentay in wadanka Britain uu ka fakaro saaxiibo kale oo caalamka ah oo dhinaca maalgashiga iyo wax soo saarka iyo ganacsiga. Wasiirka cusub ee maaliyadda dowladda Britain ayaa booqasho ku tegay magaalada Beijing ee wadanka China caasimadiisa. Sida idiin muuqata, waxa uu kulamo la qaatay madaxda wadankaasi China, isagoo kala hadlay xiriirka labada wadan Britain iyo China, iskaashiga dhinaca ganacsiga iyo weliba in maalgashi China ay ku sameyso wadanka Britain, shirkadaha wadanka Britain iyo ganacsatadana ay gudaha wadanka China iyaguna ay wax ka sameysanayaan. Tallaabadan ayaa loo arkaa dowladda Britain ay qaadayso mid ay sare ugu qaadayso dhaqaalaha wadankeeda, isla markaana ay kaga kaaftoomayso xiriirka ganacsiga ay lalahayd Yurub, maadaama Yurub ay ku adkeysay Britain sida muuqata oo ay tiri haddii aad joojiso dadka isu soconaya oo aada dhibsateen, waa inaad joojisaan dhammaan xiriirka ganacsiga isu socodkiisana, iyadoo dowladda Britain ay dooneysay in isu socodka keliya laga dhigo ganacsiga, midda dadkuna ay xadidnaadaan ciddii dana iyo shaqo iyo u imaaneysa mooyaane. Haddaba waxaa sidoo kale Britain ka go-an inay xiriiryada wadamada ay sii wado. Waxaa la filayaa inay heshiisyo cusub la galaan wadamada India, Australia, Canada, Mareykanka iyo dowladaha Ingiriiska ama wadanka Britain ay saaxiibada yihiin ee ku jira xiriirka la yidhaahdo Commonwealthka iyo kuwo kale. Waa tahay, tallaabadan dowladda Britain ay qaadayso sida muuqata maxay tahay ujeedada?
Nadaaro, saa ula socoto, referendumka markuu dhacay dowladdii Ingiriiska ahayd fadhi uma yaallo.
Haye.
Xiriirkii dhaqaale iyo xiriirkii ka dhexeeyay ayada iyo Yurub ayaa istaagay. Marka haddee waa inay adduweynaha kale u dhaqaaqaan si bal loo kobciyo dhaqaalihii iyo ma taqaannaa dowladda Ingiriiska, poundkiina loo ilaaliyo muxuu ahaa Ahaa currency uu lahaa uuna ka dib uga dhicin.
lacagtii wadanka.
Marka waa inay aadaan meel kasta oo ay wax ku badbaadi karaan. Waxay ku jirtaa xilli oo emergency ah ama xilli critical ay ku jirtaa. Waxaan filaya inay ka gudbi doonto Ilaahay idmo.
Waa tahay. Marka arrintan hadda Yurub ay leedahay labada way isku xiran yihiin, haddii dadka isu soconaya ay idin dhibeen ganacsigana waa idinka joojisanaynaa, taa oo Ingiriisku isaguna uu diiday inkastoo wadahadaladu ay weli socdaan. Marka sababta Ingiriiska isaga uu u doonayay ganacsiga keliya maxay ahayd?
De maya, horta mashaakil ugu weyna waxay ahayd in la isku furo Yurub. Waxyaabaha ay ka hor diidanayd Britain waxay ahayd in dad qaxooti ay soo galaan oo ama xataa Yurubtan kale oo bariga inay soo galaan ayaa yara culays keentay. Saa ula socoto, waddankan hadda wax kastaba waa adkaadeen, guryihiiba adag, noloshiiba adkaatay, shaqooyinkiibaa yaraaday.
Marka haddii wax yimaadaan, waxaa laga yaabaa xataa inay dhibaatooyin badan iman karto. Marka laakiin isu socodkii kale waxaan filayaa inay waxba heshiisyaa jiro. Hadda mathalan waxaa ka soo qaadaa Norway oo kale, waxa kama bax Yurub waa ka baxsan tahay, laakiin waxaa jiro iska xiriiro kale oo heshiisyo kale jiro oo ka dhexeeyo. Kulley Britain heshiisyo kale ay samayn doontaa oo xaggaas la xiriiro.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkii Bandhiga oo aanu kusoo qaadanay macluumaad kala duwan oo ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya iyo caalamka, intaa ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijka waxaa igala qeyb galay Injineer Maxamed Cali oo kamid ah aqoon-yahanka reer London. Waxaa sidoo kale barnaamijka noo farsameynayay Suleymaan, anigoo Nadaaraan oo idinla socodsiinayay. Inta aan barnaamijka lamida ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu dambeeyey inqilaabka wadanka Turkiga iyo arrimo kale. Hase haatee waxaan ku yara hakanaynaa qadar yar oo xayeysiisa, kadibna waxaan doonaynaa inaan isku soo noqono haddii Allah wadili ka raali noqdo.